Degmada Wabxo ee gobolka Galguduud oo gacanta ciidanka dib u xureynta beelaha Murursade, Xawaadle iyo Habargidir oo garabsanaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda 27aad, 21aad ee ciidanka kumaandooska Danab soo gashay maalin ka hor ayaan daawadayaal xilligan aan idinkala soo hadlayaa. Wafdi uu horkacayo Xildhibaan Maxamed Abuubakar Jacfar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadiisu Galmudug ay tahay, beesha Murursadana baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala, islamarkaana ay weheliyaan saraakiil iyo mas'uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Mudane Cabdifataax Xasan Afrax, taliya ku-xigeenkii ciidanka booliska ee gobolka ee Banaadir Korneyl Cali Cabdi Mahadalle iyo mas'uuliyiin kale ayaa soo gaaray degmada Wabxo. Wabxo waa mid ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiyad ahaan muhiimad ugu fadhisay gacan ku haynteeda ururka Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka talinayeen, gaar ahaan dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Degmada markii laga yimaado muuqaal ahaan oo aad ay u dhismo weyn tahay, islamarkaana baaxad ahaan magaaladu ay weyn tahay, ma jiro wax horumar ah iyo wax mashaariic horumarineed ah oo dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha oo Shabaabku ay ka inta ay ka talinayeen degmadan ay ka sameeyeen.
Inta aysan ciidanka la wareegin Wabxo, waxaa horay ciidanka ay ula wareegeen deegaano ay ka mid yihiin Warxoolo, Ceelboore iyo Ceelgorof, kaas oo Al-Shabaab ay fariisimo muhiim ah ay ku lahaayeen. Istaraatiijiyadda lagu qabtay degmada Wabxo waxaa dejiyay Gaashaanle Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka kumaandooska Danab, ahna taliya ku-xigeenka ciidanka Danab, iyo sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka kumaandooska Danab Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik, taasi oo sababtay in wax khasaare ah iyada oo aan ka dhalanin si nabad ah ciidanka dib u xureynta deegaanka iyo kuwa dowladda ay gacan ku-haynteeda u hantiyaan degmada Wabxo ee gobolka Galguduud. Wabxo waxa ay dhacdaa goob istaraatiiji ah, waxayna isku xirtaa gobollo ay ka mid yihiin Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo qeybo kale oo ka mid ah Galguduud. Degmada Wabxo waxa ay caan ku tahay ceelasha, taasi oo dadka deegaanka ka saaciday in aysan dhib badan kala kulmin helista biyaha macaan oo hadba halkii ay doonaan haddii ay qodaan biyaha ay si fudud ay kaga heli karaan.
Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay soo kormeereen qaybaha kala gedisan ee magaaladu ay ka kooban tahay, walow magaaladu ay tahay mid hawanaysa, islamarkaana Shabaabku dadkii deganaa halkan ay ku kalifeen in qaab qasab ah ay uga barakacaan magaalada si aysan dadku ula macaamilin una soo dhaweynin ciidanka huwunta ee isgarabsanaya. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, taliyihii hore ee ciidanka kumaandooska Danab Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, Kabtan Axmed Xasan Caraale oo Xaaxaale ku magac dheer iyo saraakiil iyo mas-uuliyiin kale iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna ugu baaqeen dadkii deganaa degmada Wabxo ee gobolka Galguduud in guryahooda ay dib ugu soo laabtaan iyaga oo ku naaloonaya amniga halkan ka jira, islamarkaana ay u yimideen ciidankii xoogga iyo sidoo kale ciidankii dib u xureynta ee deegaankan dabcan ka soo jeeday.
Halkani waa Wabxo, waad u jeedaan. Waxaan filayaa maanta in indhuhu ay dharaar joogaanaan filayaa. Waxaan rabaa anigu hadalka hal qaybaan ku leeyahay. 11-kii bishii 11aad 2022. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloon mahad ballaaran u jeedinayaa ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka isgarabsanaya, ciidamada noocay doonaan baa ku yimaadina, ciidamada deegaanka oo Hiiraan ilaa iyo Galguduud. Dhammaantood mahad baan u jeedinayaa ee awoodda badan iyo xoogga badan ku soo gaaray magaalada Wabxo. Marka koowaad khawaarijtu waa jabeen, guushina waad u jeedaan. Marka labaad waxaan rabaa inaan la hadlo shacabkii Soomaaliyeed ee deegaanka khawaarijtu ay ka barakacisay ee ay dhibaatada ugu geysteen. Waxaan leeyahay hooyayaal, eedayaal, abtiyaal, walaalayaal, soo dhowaada. Waa wiilashiini dhammaan, fiiriya, waa wiilashiini.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa 11-ka bisha 11aad inaan ku sugannahay degmada Wabxo oo muddo dheer nimankii cadowga ahay oo khawaarijta ahay ay ka reebeen dowladnimada iyo horumarka ay ka reebeen. Magaaladan MCH kuma yaalla ay gabar ku umusho, wax ku yaalla ma jirto. Waxaan rabaa inaan anoo warkayga soo koobayo dadka magaaladan ay ka qaxiyeen, waxa idiin socda waa annaga. Waxaa hogaamihaya Xildhibaan Jacfar oo aad taqaanaan, guddoomiye Nuur Fooley, Xildhibaan Khamsa oo Galmuduga iyo annagoo dhan iyo dowladda federaalka. Beenta idiin sheegeen iyo waxa idiin soo socda annaga waaye. Waxaa idinkugu filan 15 sano oo dib u dhac ah. Maanta kadib aysan been idiin sheegin, iska ilaaliya meelaha ay joogaan, waa taarget, meel looga haraayo ma jirto.
Magaaladan waxaa u timid dowladnimo iyo horumar, waa Ilaahay fadligiis.
Magaaladan joogna maanta waa Wabxo, muddo dheer cadow uu gacanta ku haystay. Ma raba ani qodobad badan hadda inaan ka hadlo. Dadka deegaanka oo dalkan u dhashay waxaan dareemaa in dhammaan hadda magaalada ay ka wada maqan yihiin oo cadow uu ka qaxiyey oo qof ku noolaa karta aysan jirin oo hadda magaalada bannaankeeda ay wada joogaan. Horta dhammaan waxaan ka codsanaynaa dadka shacabka oo deegaanka joogo inay magaalada ku soo laabtaan. Dadkan deegaanka joogo waa dadka walaalihiina oo ini soo gurmaday oo nin walba ina hebel ina hebel loo yaqaano, oo dad cola iyo gaalo in ku soo duushay iyo dad inay xoolihiina qaataan u socda meeshaa ma joogaan. Dad meel u laabahaana ma jiraan. Waxaan dareemayaa dadka qaar inay isleeyihiin magaaladii waa la yimid waana laga noqohaa. Waxaan noqday nin aanan dhulka lahayn, laakiin nin dhulka leh meel oo u laabto ma jirto. Dadkan socdo waa dadka magaaladan lahay oo dhulkan ku dhashay oo qaarkood guryahan ay degan yihiin oo waalidkood aad tihiin. Dhammaanteen dad saasaan nahay, dad meel u socda ma lahan. Magaaladan cadowgu 100% waxaan gaarantii u sii haynaa in cadowga laga difaacdo. Intana laguma ekaan doono hadduu Alla yidhaha insha Allah. Meelaha kale oo inka haystaan oo aad ku sugan tihiin oo hadda noogu dhadhow sida u dhaqsaha badanaa lagu soo gaara hadduu Alla yidhaha insha Allah. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka sinaba looma kala harayo, ayadoo nooc walba loo isticmaalaa. Laakiin waxaa ogaatiin nimanka dhulkan qabsaday oo ku habsaday qaab jilcan kuma imaane, xoogay ku yimideen. Xooggaas ay ku qabteenaa looga saaraa. Haddana cashiro kulul waa loo soo dhigay, waxna waa soo arkeen. Hadda inta hartana waa la dhammaystiraa hadduu Alla yidhaha insha Allah. Waxba ha cabsanina marka. Nimanka niman jilcan waaye, dadka shacabkaa bisay ka adag yihiin inay madax ka garaacaan oo xoolihiinna ay qaataan oo gabdhihiinna ay wataan oo adinka inay bahdilaan oo sharaftiinna iyo magaciinna ay tirtiraanay u socdaan. Waana hadda waaba tirtiraanba hadda say ku socoto. Maxaa yeele waxaan ka dareemaynaa magaaladan weyninka ay qabto inuusan maanta hal qof uusan ku jirin, wax inay hara ma jiraan. Waxaa la rabaa qofka bini'aadankana intuu nool yahay sharaftiisa iyo magaciisa iyo sumcaddiisa inuu ilaalsado. Sharafna meesha ma jirto haddii gurigaagii aa ku nooleed oo ilmaha aa ku haysatay inta lagaa bixiyo lagu yidhaahdo duurka u bax, ma soo geli kartid. Duurka markaa gashaan inta lagaaga daba yimaado xoolahaaga lala baxo, ayadana aan lagaaga sii harin beerta aad tagtay lagu yidhaahdo falama kartid. Marka waxaan leeyahay intaasaan kusoo gabagabayhaa. Walaalayaalow, magaaladiina kusoo laabta. Dadkan waa dadkiinni, shacabkii walaalihiin waaye, qof meel inkaga socota ma laha. Inta hartana waa dhammaystirinaa biidnillahi alkariim. Dowladdana waxaan rajaynaynaa inay ayadana 100% sii garab istaagto, dadkan waxa ka maqana loo dhammaystira hadduu Alla yidhaha insha Allahu.
Maanta waa maalin Jimcaha oo bisha Novembarna ay 11 tahay. Meesha aan joognaana waa magaalada Wabxa ee gobolka Galgaduud ka mid ah. Waxaan marka hore horta rabaa inaan u mahad celiyo oo aan ammaano ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee ka kala yimiday Hiiraan iyo Galgaduud qabaa'ilka degan ee go'aansaday inay dulligii ummaddan in muddaa saarnay ay ka dulqaadaan. Raggaasi waxay rumaynayaan erayadii aan dhahaynoo ahaa inaanan xaduud lahayn, meel anugu harayna aanayna jirin nimankaas. Maanta waa Hiiraan meel ka baxsan oo joogno, Galgaduud waa Wabxana ku ekaamayno, magaalo kasta waa tegayna. Wax dhibaal way geysanayaan intay sii joogaan oo dhibaata ma harayso. Waxyaabahan mulaaxadiinana waxaa ka mid ah inta badan dadka ku dhimanaya meeshaan meydadkooda ku aragno Soomaali maaha, waa ajaanib. Dadkeennana saas inay ku sii haayaan rabaan. Waa u dhimanaynaa, waa dhaawacmaynaa, waa daalaynaa, waa soconaynaa, mana niyad jabayna hal maalin ilaa aan nimankaas meesha ka saarno. War badan ma rabo, cadceedda aad u kulul, dadkuna meelo dhadheer ka yimideen, howl adagayna ku jiraan. Waxaan leeyahay Soomaaliyay isgarab qabsada. Maantay waad soo dagaalanteen, qabiil qabiil u soo dirirteen, waxyaabo badan idin dhex yimid, hogaamiye kooxeedaa idin dhex yimid, wax badan idin dhex yimid. Intaasiba qarannimadiina wiiqi jireen, waxayna gaarsiiyeen inay kuwa ajaaniba oo aan islaamnimada ku dhalan, islaamnimada aan ku dhalan inay noo sheegtaan, waddanka inay noo sheegtaan, halkaasina gaarsiisay. Meeshaasi aanan ugu noqonin inaan maanta kadib isgarab qabsanno, walaalo ahaano, qarankeenna aan dhisanno.
Raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa Ilaaha mahad iska leh. Waan ugu mahad celinaynaa guushaan uu naga siiyey nimankan khawaarijta ah oo dalkeena iyo dadkeena ku dheelay. Sidii hortayba aan u sheegay nimanka odayaasha hortay hadlay, waxaan leenahay maantay marka aan ka hadlo beesha degta deegaankan Waa dhulkoodii magaalada ugu horreysa cagta ka soo saareen, inta kalena waa dhiman tahay. Xoreenna waxay ka rabtaa intaan hadda socota iyo inta u soo socota. Waxaan u malaynaa meeshan muddo 15 sano ay haysteen cadowga Al-Shabaab, waqtigoodii waa dhacay. Xamaraan ka soo baxnay annaga, Beledweyne nimid oo heer Hiiraan oo dagaal xooggan ku jira oo nimanka mar hore iskala dagaalamay welina ku wadaan u nimid, wayna soo dhoweeyeen, haddana waa nala socdaan. Reer Gurceel oo ayaguna mar hore ka sii horreeyey reer Hiiraan oo shabaabka iska celiyey oo iska soo raacdeeyey, ayaguna garabkeenna socdaan. Saddexdaas bilood oo deeska meeshaan ka han ku wada soconnaa, kamaana hari doono nimankan insha Allahu ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Go'aamada aan soo qaadanay inta ay qof Soomaali dhib ku hayaan inaanan ka harnaan go'aansannay. Dhallinyarada naftooda soo hurtay oo soo aada nimankan inay la dagaalamaan, ayaguna aaday u mahadsan yihiin. Niyadooduna waxaan u malaynaa maanta inay inta shalay ka fiican tahay iyo inta daraad, berrina waxaan rajeynaa inay ka sii fiicnaatay intaas. Dadka deegaanadan degan dad guurnimada u nugul waaye runtii marka laga hadlo. Ummadaha kale meelo lagala dagaalamaa jira, meel laysaga celshaa jira, meel laysku soo baxaa jira. Ayagii deegaankan iyo guryahan tirada badan iyo magaalada weynka badan leh, waxaan u maleynayaa in yaroo koobanaa ku dhex jirta intii ay tiri ka baxa magaalada. Hub waa haystaan, waa ka warqabnaa. 10 wiiloo tira wali annaga guryaheena naga bixi maysiin, naga taga, waa laga waayay. Tan waa aragnaa, magaalooyinka dambana waa arki doonaa haddii Alla yidhaha, bal sida iguna yeelaan. Laakiin waxaan sheegaynaa annaga inaanan haddii ay dadnimo yeeshaan wax iska celshaan waa soo dhoweyn doonaa. Doqonnimadii ay qabeen hadday sii haayaan looma istaagi doono, kuwan waa laga dulqaada haddii Alla yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa waqtigoodii inuu iska dhammaado kuwan oo aysan dad damba sii dhibi doonin. Niyad xumada iyo dulinimada ay qaadanayaan oo ku jirta dadka deegaanadan degan hoos ka baxshaan. Deegaanada qaar waxaa la arkay qaybo ay haystaan, qaybana maaragta laga ceshaday, laakiin dad ayga dhammaayay la wada haysto oo hal qof wax iska dhaha ayna jirin, oo kii madaxa taaga inta ordo oo maaragtay Xamar u ordaa iyo meel kale iyo magaalooyinkaas kale oo raggu xoraysta. Doqonnimadaas wax la qaadan kara ma aha. Waxaan noo ballan inaan iska celinno, guryihiinana ku soo laabta. Cidda idin tiraahda guryihiina kuma laaban kartiin, iska celiya, annagaba ha ahaato, laakiin guryihiina aad ka qaxdeen dad waayeela, ilmihii wixii dhammaay in duurka loo bixiyo oo duurka ku yihiin, waxaa idinkaga sharaf iyo qiimo badan inaad guryihiinana ku noolaatiin, deganaatiin. Cidda idin tiraahda ka baxa aad iska celisiin. Waa duyuusnimo nin adoo kale ana gurigaada ka bax ku yiraayo ilmahaada iyo duurka gey, ayadan wax dhiboo ku haystaa aanay jirin, inaad ilmahaada duurka u waddo oo guryahaad ka qaxdo. Dadka deegaanada degan annagu waa dadkeenni, waa dadka inaan xoreyna oo nimid meeshaan. Meesha anagoo xoolan uma soo doono, xilna uma soo doono, labadaasaa dadka ku weerarsan yihiin. Waxaan u nimid meeshaan inaan ka xoreyno baktigaan haysta, maadaama ummadda deriskaada ay iska xoreeyeen, inayna kaashadaan ayna garabsadaan aan ka sugaynay. Kaashii garabsigii waa weli waa uga fadhinaa, diyaara ulanaha annaga inaan garabkooda istaagno oo aan ka celinno nimanka qawaariijta oo shayaadiinta ummadda dhibaateeyey. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo Soomaali ah, nimankan inaan iska bixinno wax noo dhaamo ma arkayno. Aan isgarabsanno, aan iska wada celino nimankan. Waxaan rajaynaynaa meeshan hadda maanta kuleelka iyo oraxda ka jirta nimankan inay niman shayaadiin yihiin waxaa caddaynaysa meelihii laga xoreeyey gobolkan Hiiraan. Markaan imaanayna xataa meelo aan lahayn roob. Dhulalka aan soo marnay meelaha qaar ayagoo haystaan soo marnay dhulkan Hiiraan oo laga bixiyey markaan nimid kabacdi. Inta hore looga baxsan Ilaahay roob uu ku dejiyey oo barwaaqo. Markaan nimid intii anugu nimidna waa barwaaqo, haddana kabacdi roob baa ku da. Meeshan jiilaalka oo aan wax badan roob aysan ku di'in, waxaan rajaynaynaa maadaama laga baxshay in Ilaahay roob keeno. Waana arki doontiin insha Allahu meesha laga qabtoona ama laga raacdeeyo Ilaahay barwaaquu ka dhigaa. Inay shayaadiin yihiin taasaa idin caddaynaysa.
Marka waxaan leenahay nimankaa iska celiya, doqonnimada iska daaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabxo waxa ay ka mid tahay magaalooyinkii ugu muhiimsanaa ee Al-Shabaab gacanta ay ku hayeen, waxaana ku dhowaad 40 kilomitir ay dhacdaa dhanka bari ee degmada Ceelbuur, waxaana lasii saadaalinayaa durba in Shabaabku aysan Ceelbuur ku dagaalami karin mar haddii Wabxo iyo deegaanadii hoos yimaaday horey looga soo saaray. Waa Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, degmada Wabxo, gobolka Galguduud.